Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugan tahay. Walaalahayow, Ramadaan waa soo dhowaatay oo waa tan maalmo yaroo kooban baa inooga haray, saacado kooban baa inaga xiga. Walaalahayow, maxaa qorshe inoo ah? Maxaan rabnaa Ramadaan inaan ku soo dhoweyno? Maxaan rabnaa Ramadaanta inaan qabano oo iska jawal inoo ah? Number one, Ramadaan waa inaan ku soo dhoweyno inaan dhexdeenna iscafino. Waa inaan ku soo dhoweyno towbad badan oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala aan u toobad keenano, Allah ina waafajiye. Waa inaan ku soo dhoweyno sadaqo badan oo aan dadka masaakiinta ah qof walba wuxuu awoodo uu ku sadaqadaysanayo. Waa inaan ku soo dhoweyno qaraabo xiriirin oo qaraabadii intaan xiriirin jirno meena inta kalena aan xiriirino, xiriirintana aan sii siyaadino. Waa inaan ku soo dhoweyno wacdi badan iyo waano badan oo aan bulshadeenna siinano. Waa inaan ku soo dhoweyno wax walba oo wanaagsan oo aan qabanayno, insha Allah. Waa inaan furanno buug ama waxaa la yidhaahdo warqad cusub oo aan ugu talagalnay Ramadaan iyo soo dhoweynteeda. Waa inaan samayno wax walba oo qurux badan oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala inooga raali yahay. Waa inaan raadino Allah raaligelintiisa. Waa inaan raadino Allah naxariistiisa. Waa inaan raadino Allah dembi dhaafkiisa. Markaas baan Ramadaan si toosa uga faa'iidaysananaa. Kii balwad lahow, jooji balwadda. Kii sigaarka cabow, bisha Ramadaan oo dhan sigaarka jooji. Bisha Ramadaan markay bilaabato, haddaad sigaarka intaad joojiso, markaa la afurayo aad ku afurto, dee hawshii iyo dembigii weli waad sii wadaa. Qof walba oo dhaqan xun caadaystayow, jooji bisha Ramadaan, jooji bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bishii, waa shahrul tawba, waa bishii towbada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii wanaagga, waa bishii raali ahaanshaha Ilaah la raadinayey. Qof walbow, bisha Ramadaan ka faa'iidayso, uga faa'iidayso raali ahaanshaha inaad raadiso, raali ahaanshaha Ilaahay inaad raadiso. Uga faa'iidayso toobadkeen badan, uga faa'iidayso sadaqo badan, uga faa'iidayso istikfaar badan, uga faa'iidayso Qur'aan akhris badan, uga faa'iidayso cibaado badan oo aad mar walba ku mashquushan tahay. Uga faa'iidayso, ha uga faa'iidaysanin xumaan iyo dunuub inaad samayso. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii uu bisha Ramadaan ugu dambi dhaafo, bisha Ramadaanna ugu naxariisto, bisha Ramadaanna uu maqfiradiisa iyo dembi dhaafkooda ku hela, jannooyinkiisa Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala ugu diyaariyo. Allah inaga dhigo. Wallahu li towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.